أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان، أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. Soomaaliyay, soo dhowaada. Waa walaashiin Idil Cabdulaahi oo baryahan aan soo gelin Facebooka. May garteen? Soo dhowaada. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa walaashiin Idil Cabdulaahi oo idinle gacmo furan ku soo dhowaada. Sharing gareeya, sharing gareeya. Arrintaa u soo galay maanta waa arrin xasaasi ah. Soomaaliya inay qasan tahay aan arkay, marka waa in aan xaqa ka hadlaa. Wixii jira waa inaan ka hadlaa, say wax u jiraa waa inaan ka hadlaa. Soo dhowaada. May maqlaysaan? War may maqlaysaan? Sharing gareeya, sharing gareeya. Halo, halo, may maqlaysaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhowaada. Waa muqadas maanta inaan ka hadlo Soomaaliya. Soomaaliya way qasan tahay, inaan ka hadlo oo xaqiiqda ka hadlo oon qofna u eexanin oon qabiilna aanan u eexanin. Anigu aan ahay hooyo Soomaaliyeed oo runta idiin sheegta. Soomaali Maxamedey, meesha ay ka qasan tahay dalka Soomaaliya inaan idinla xiriiro oon idiin sheego waxa ka jira dalka Soomaaliya. Ahay, soo dhowaada. Ma la maqlayaa? Maasha Allah. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow walaalo. Share gareeya, share gareeya. Soomaali Maxamedey, anigu waa idiin dhexeeyaa. Qabiil aan gaar ugu hiilinayana ma jirto. Baryahan waa idinka aamusanaa, busy baan iska ahaa, kor baan idinka daawanahayay waxa ka jira dalka Soomaaliya, laakiin waa inaan idinla qaybsadaa wixii jira, waa inaan idiin sheegaa. Kolley wax ma maqlaysaan, waa dhega la'dihiin, waa dhega adag tihiin, waxba ma dhegaysataan. Waxaan idiin sheego ma dhegaysataan, laakiin anaa idiin sheegahaya. Qabiil baa idinka buuxo, diintiinu waa qabiil, laakiin ase Soomaali ahaan baa idinkula hadlahayaa, ase gabar Soomaali ahaan baa idinkula hadlaya, ase hooyo Soomaaliyeed baa idinkula hadlahaya. Soo dhowaada, gacmo fura ku soo dhowaada. Halkan waxaan ka salaamahayaa oon tahaniyad ugu dirhayaa oon correlation leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, madaxweynihii 47aad ee Maraykanka ee ku guulaystay dowladda Maraykanka ee markii labaad la doortay uu noqday oo doorasho xor iyo xalaala ku soo fuulay, madaxweynaha soo socda ee lagu wareejin doono maamulka January 2005. President Donald Trump, waa ku salaamay, waa ku taageersanahay, waana ku ayidsanahay, waana ku tahaniyeynayaa. Madaxweyne kasta oo xor iyo xalaal ku soo baxa oo dalkiisa nabadeynahaya oo dalkiisa wax u qabanahaya waa muqadas inaan ugu hambalyeeyaa. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, correlation baan leeyahay. Donald Trump, madaxweynaha January xilka la wareegaya 2005 ka ay ku guulaysay dowladda Maraykanka, hambalyaan leeyahay. Taas waa madaxweynaha Donald Trump hambalyadiisa. Soo dhowaada. Marka may maqashaan? Waraadha, may maqashaan? Olod, Olod Xaaji Cali, inaadeer maxay hayteen? Qaybi, qaybi, qaybi oo shacabka u dir. Waa walaashiin Idil Cabdulaahi Farmaajo oo baryahan idinla soo hadlin, busy-na idinka noqotay. Marka mar kastana waddanka waa u soo duceeyaa, Ilaahay mid khayr qaba inuu dalka Soomaaliya u keeno, Ilaahay dalka Soomaaliya inuu nabadeeyo, Ilaahay dalka Soomaaliya inuu dad walaala ka dhigo, Ilaahay dalka Soomaaliya inuu noo badbaadiyo, baddeenna iyo barrigeennaba Allah inuu noo badbaadiyo, iyagana Soomaalida boggooda burcad Allaha isku mariyo. Waxaan rabaa halkaan inaan idinkala hadlo. Waa maqlaysaana u malaynhayaa mise maba i aragtaanba? Dhibaatada idin haysta mi aragtaan? Waxaan halkaan kala hadlahayaa marka oo fariin ugu farahayaa beesha caalamka ee dalka Soomaaliya haysata. Dalkeenna waa la haystaa, waxaan ku jirnaa chapter 7. Beesha caalamkaana noo talisa, madaxweynena waxaa ka ah Iswaam.
Waxaan arkahayaa dalkii Soomaaliya haadaan inay ka dhacayso. Waxaan arkahayaa dalkii Soomaaliya in qabyaalad loo kala fadhiistay. Waxaan arkahayaa dalkii Soomaaliya in Jabuuti looga taliyo. Waxaan arkahayaa dalkii Soomaaliya in la rabo, maxay ahayteen, qabyaalad la isku gumaadahayo, hubka la isugu dhiibahayo. Dalka Soomaaliya waxaa ka socota qabyaalad. Diintoodii waxay noqotay qabyaalad, dhaqankoodii waxay noqotay qabyaalad, hadalkoodii waxay noqotay been. Soo dhawow, soo dhawow walaalo, soo dhawow Maxamed Honor Cabdi Xabiib Xasan, soo dhawow walaalo, soo dhawow. Anigu hooyo Soomaaliyeed baanahay, qabiil u hadli maayo, Soomaalinimaan u hadlahayaa. Dalkayga Soomaalina waa muqadas inaan ka hadlo waxa meesha ka socda. Dalkii Soomaaliya wuxuu isku rogay in qabiil loo kala googo'o. Dalkii Soomaaliya wuxuu isku rogay in qabiil markasta lagu duulo. Dalkii Soomaaliya wuxuu isku rogay hubkii in, maxay ahayteen, kontrabaan lagu soo gashto. Dalkii Soomaaliya wuxuu noqday qabiil gaar in loo ugaarsado oo laysku diro qabiiladii, laysku diro Soomaaliyeed ee qabiil loo soo dhar dhigtay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyeed, horta aniga markaan ka baxayay oon idinla hadlay oo idin dhahay Xasan Maxamuud Xasan Sheikh wuu fashilmayaa, waddadii fashilku istaagay, maadaama uu keensaday nin yasar ah oo la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo uu keensaday, Xamse Cabdi uu keensada. Idiin sheegay waddadii khaladka ahayd, waddadii shalay Maxamed Farmaajo uu ku fashilmay inuu waddadeeda qaadahayo. Waa idiin sheegay askarta Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed, waxaa idin dhahay nin walba gobolkiisa ha aado, nin walba gobolkiisa ha ku noqdo. Ciidamada Soomaaliyeed waan idin laynahayaa, waan idin baabi'inahayaa, goboladiinni ka shaqeeya, goboladiinna aada, waan idin ugaarsanhayaa. Waa la i diiday in lay maqlo, wayna dhacday hadalkii wixii aan ka hadlahaya Xasan maxay tan Xasan maxay hayteen Xasan Sheekh Maxamuud oo governor ah oo Xamar haysta keliya ah. Wadda wixii aan ka sheegahayo way dhacday. Niman waaweyn oo mas-uuliyiina oo qabiila ayaa iga carooday oo igu yiri, "Idilay, iska daa Xasan. Idilay, Xasan waa ku fududahay. Shalay walaalkaabaad ka soo horjeetay, maantana Xasan baad dhaliilaysaa." Sababtaan u aamusayay ka mid tahay, sababta aan u aamusay inaan isku kiinfiirsado, sababta aan time idiin siiyey, space idiin siiyey ayay ka mid tahay inaanan soo hadlin. Haddii aan shalay been ka sheegayayna beentaydii soo baxdo, haddii wixii aan ka sheegahayay Xasanna uu sax noqdona aan soo fariisto. Sheekadii waxay noqotay warkii aan sheegahayay Xasan waddadii fashilka inuu ku taagayo. Dalka Soomaaliya waxaa laga taliyaa Jabuuti. Siyaasadda Soomaaliya waxaa laga taliyaa Jabuuti. Waxaa arrinta Soomaaliya qasahaya dalka aan dariska nahay ee afka Soomaaliga ku hadlahaya ee Ismaaciil Cumar Geelle isaga fadhiya kursiga asaga iyo adeerkiis ayaa dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho looga taliya. Ismaaciil baa talada keenay waddada uu ku taagan yahay Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay oon u soo fadhiistay, Xasan Maxamuud wuxuu ka soo farxashay Galmudug, wuxuu ka soo farxashay Caabud Waaq iyo dadka dariskaa. Dirtii iyo Saleebaankii iyo Cayrkii buu isku diray asoo qabiil u adeegsanhaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu laayay askartii Soomaaliyeed ee hal beel u badan tahay, 90% ee beeshii Hawiye ayuu laayay Xasan Sheekh, waa xasuuqay. Xasan Maxamuud wuxuu sameeyey nin sarkaala oo jareer weyne ah oo la yidhahda Sheegow baa u xiran, uu ku duulay, uu ku bahdilay, uu karaatihiina ka qaaday, uu arriisana iyo midabta koor iyo qabyaalad uu hogaaminahayo ku xiray. Soo dhowow Maryan Xaajiyey, xaajiyaday soo dhowow, waa ku salaamay. Ayuu ku xiray, waa looga aamusay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka soo laacay Galmudug, reerkii Mareexaan googorad markuu geliyey, raggii Xamar joogayna xildhibaanadii afduub lagu haysto, fara laga qaaday, reerkii magacii Daaroodna la yidhi googorada gashta, raggoodii joogay Xamar googorada loo geliyey. Waxa weeye halkaa iyo dagaalka laga riday Somaliland oo loogu diray, maxay ahayd, reerkaan SC in lagu laayo, xoog lagu muquuniyana, arrinta Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey. Calashaan beesha Daarood in laga dhigo langaa minority, in laga dhigo oo dhulkoodii la boobo, oo Xasan Maxamuud kursigu ku fadhiyo sidii caalamka iyo adduunka ay ugu sheegeen inay yihiin reerkan Daarood inay yihiin minority.
Siduu sheegahayay ninkii maxay hayteen ina Cosoble uu sheegahayay, siduu sheegahayay ninkii la dhahayay Maxad Sambalooshe, inay laangaab yihiin, inay minority yihiin, inuu majority Irir Samaale yahay ayaa loo ordahayaa. Beesha caalamka iyo adduunka diyaaradaha u dhoofahayeyna Xasan Culusow wuxuu ka soo saxiixay inay majority yihiin dalka Soomaaliya reerka la yidhaahda Irir Samaale. Bal caqligiina fiiriya, caqligiina. Waa laga soo saxiixay. Waxaa la yidhi caddeen noo keen. Waxaa la yidhi noo keen maxay hayteen gobollada haysataan. Waxaa la yidhi noo keen maamulkaad maamushaan. Waxaad noo keentaan gobollada si aad u kala degan tihiin. Waxaad noo keentaan reerkan Daarood 4.5-ka ee kugu xiga inay minority yihiin, xaqiiq noo keen. Dowlad goboleedyada ay degan yihiin xaqiiq nooga keen. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud dagaal wuxuu ka bilaabay reerkan Caabud Waaq degan ee Galmudug ee meeshaan aan ismaamuli karin ee Dir iyo Saleebaan iyo Cayr iyo ku soo feebliyey. Uu yidhi dhulkoodana ka dhaca, laayana ku duula, kana qabsada dhulka, diyaaradahana ha laga xiro, ha la bahadilo ilaa ay soo gurgurtaan, ilaa ay gacanta ku dhigtaan, ilaa hubka kala wareegtaan, ilaa ay googorada u gelisaan, ha ka harina. Reerkii reer Caabud Waaq ee Mareexaano beesha reer Sadaahna googaradaa loo geliyo, waa la tiiriyey. Reerkii Dhulbahante ee Daraawiishta ahay lala dagaalamahaya, dowlad lagula dagaalamaya, hubkii Jabuuti laga keeniyo lagu garaacahayeyna ayagana waa la tiiriyo, Jabuuti baa la geeyo, fara laga soo qaadayo, waa neban yihiinoo googaradaa loo geliyo, meel baa la fariisiiyey. Waxaa soo haray marka Jubbaland iyo Puntland baa soo hartay. Shalay Puntland Xasan Culusow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay hadduu qof iyo cod sameeyo reer Puntland 24 hours gudihiisa in lagu burburiyo. Soomaaliya oo dhan baa u kacday, Daaroodoo dhan baa u kacday. Ayagoo reer Puntland raalli ka ahayn inay Dani ku soo noqdo ayaa aawadiis loo soo celiyey, doorashadii loogu soo celiyey. Dani baa ku soo noqday. Dani cadowgiisa iyo nacabkiisa ma kala yaqaano. Googorad baa loo geliyo, wuxuu sugahayaa intuu Xasan la heshiinahayo. Halkaasuu baroosimada dhigtay lookisiga. Markuu lookisiga libaaxa soo dhex galo, xabad xabadaa loo cunaa, way isfiirsadaan, waa la isfiirsanoyaa. Puntland waa la tiiriyey, halkaasaa lagu tiiriyey. Raggii loo soo adeegsaday ee lacagta lasoo siiyey Puntland inay burburiyaan qaarna garaadaa lagu saxay, Xamar baa la fariisiyey oo gogorad baa loo geliyey inay Puntland burburiyaan. Ninkaa la leeyahay Xamsena waxaa loo soo dilindileeyey in xabadii Daarood la cunahayaba uu yidhaahdo ha la laayo, uu asaga durbaanka uu tumo. Wuxuu ka bilaabay Galmudug, kama uu hadlin. Kursiga ugu fadhiyana magaca Daarood buu ugu fadhiyaa, 4.5, not Ogaadeen inuu ugu fadhiyo Xamsi kursiga. Xamsi kursiga wuxuu ugu fadhiyaa 4.5, magaca Daarood buu ugu fadhiyaa. Kama uusan hadlin Caabud Waaq dhibaatadii loo geystay iyo Balanbal iyo Dhabad dhibaatadii loo geystay, kama uusan hadlin. Xasuuqii lagu sameeyey iyo duulaankii lagu qaaday kama uusan hadlin, raalli buu uga ahaa. Waxa haddana lagu duulay, lagu baabi'inayay meeshii la dhahayay maxay hayteen, Lascaano, SSC Khaatumo, kamuusan hadlin. Hoogayoo ba'ayay, torbaroor baa socota, hoogayoo ba'ayay, dowladdiina ku xirta, hoogayoo baaray, waa ku wiirsanahayay. Waa laga soo taqallusay, waa la soo tiiriyey. Puntland baa lagu soo duulay in 24 hours lagu burburiyo ismaamulka iyo madax bannaanida ay hayaan, ayadana way ka guulaysatay. Xaamsi durbaanku u tumahayay, kursigii Daarood waa ilaaway, dadku kursiga ugu fadhiyo waa ilaaway. Wuxuu noqday nin Xasan jikada ugu jira, nin dadkiisa loo soo adeegsado, nin dadkiisa laaya, nin asaga dadkiisa maxaata ku faraxsan dhibaatada loo geysanhayo. Yaa soo haray marka? Puntland waa ka guulaysatay. Dani baan soo ceshanay, Dani baan garabkiisa istaagnay. Reerkii Dhulbahantana ya Gooja Cata waa laga saaray, waa laga xoreeyey reerkii ku soo duulahayo shaatiga dowladda ee hubka Jabuuti ka soo qaadanayo, Ismaaciil Cumar Geelle isku dirhayo oo lagu bannaan baxayo. Yaa soo haray marka? Jubbaland baa soo hartay. Baarkinuu ku jiraa ninka la leeyahay ninka Dani, baarkin buu ku jiraa, waa aamusan yahay, waa loogisigii meesha aamusnaa, waa la isdaawanayaa. Galmudug waa loogisi Mareexaanka degan, waa daawanayaa.
Reerkii SSC Khaatumana waa loogisi, halkaasay daawanhayaan. Reerkii Warsangeliyo Hartiina waa loogisi, halkaasay daawanhayaan. Yaa loo soo jeestay marka? Intaa markii lasoo cunay, yaa loo soo jeestay? Jubbaland baa loo soo jeestay marka. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waxaa la yidhi saxiix, nin baa prime minister kaaga dhiganay, waa inaad saxiixdaa, waa inaad iga dambaysaa, powerka waa inuu Irir qaataa. Waa hadalkii Sambalooshe. Annagaa xoraysannay, annagaa waddanka ka xoraysannay, annagaa geesiyaalah, annagaa maxay haytee waddanka maxay haytee ka cayrsanay. Reerka Daarood la yidhaahdo waa inaan sharciga dejinnaa. Haddaan nahay beesha Irir Samaale, haddaan nahay USC, haddaan nahay beesha Hawiye, waa inaan sharciga dejinnaa, waa inaan madax ka noqonnaa, waa inaan dalka hogaaminaa, annagaa majority ah. Waa hadalkii Sambalooshe ku dhawaaqahayay, shalayna ku dhawaaqahayay ninkii la dhahayay ina Cabdullaahi Cosoble ku dhawaaqahayo fadhiyey, uu dhahayay minority weeye Daarood, intii kalena gumaysiga waxaa ka hiiliyey Faras, waxaa ka hiiliyey Ingiriiska oo u kala qaybiyey Etoobiya iyo maxay ta gelinka shanaad. Inta joogtana Jareerta ayaa maxay ahayteen aa ka laandheeraysanoo ka weyn, inta kalena Raxan weyntaa ka badan, waa minority. Sheekadii baa socota, silsiladii baa wareeganaysa. Lookisiyow ragga googaradaha loo geliya magaca Daarood sheeganhaya, googaradaha ragga loo geliyey ee la rabo dhulkooda iyo hantidooda in lagala wareego, in la yidhaahdo waa kaa majority baan nahay, kursiga annagaa fadhiisanayno, qof iyo cod baan samaynaynaa, ninkii hadlana juuq ma oran karo. Waa sheekada Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhi Irir majority, Irir dalka Soomaaliya waa majority iyo Irir, inta kale waa zero. Dhagaysta, waxaa la yidhi weyshaa ku quusatay maa layidhi dibiga gowrac. Ogaadeen marka, Ogaadeen baan u soo jeestay marka. Shalay markuu Xamse ku diganahaya reerka tolkiisa kursiga ugu fadhiyo, reerka Mareexaan iyo reerka SSC iyo reerka Puntland, waxaad garan weydeen waxa soo socda Britain idinka ma idinku soo noqon doontaa. Waad garan weydeen, waad aamusteen, afkaad qabsateen. Xamsaad si boodgaraynayseen, Xamse aad ka dhigayseen magaca Daarood inaan ku nacabnahay oon kursiga kula dhegannahay. Kulama dheganina, mayd baa soo dirsateen. Kulama dheganina, nin googarad loo soo geliyo jikada Xasan ku jiro oo magacii kursiga ugu fadhiyey aana ka soo baxaynin ayaa runta u sheegaynay. Dhagaysta, reerkiina Ogaadeen. Maanta marka idinka idin haysataa Lokisiyow, maanta idinka idin haysataa Lokisiyow, idinkay maanta idin haysataa. Shalay walaalkaa haddaad ku qoslayso, ku faraxsaneed xasuuqu Xasan Culus oo ku samaynahayay ee Jabuuti laga soo maanguuriyey ee miidiyahan iniigu soo fariistay inaad minority tihiin, caalamka iyo adduunka iyo UN-kana iniigu soo sixay minority inaad tihiin, ya niliga badan yahay dhulka aad degantihiin, in nilila leeyahay oo nilila degan yahay ayaa idinku socda. Marka maanta marka xaggee loo soo jeestay? Waxaa loo soo jeestay Jubbaland. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe oo saxiix doqonkii Ogaadeen doola laga qaad mahmaada cayaar kuma soo bixin. Saxiix Axmed Madoobow inaan ku hogaamiyo aniga inaad minority tahay ii saxiix, qof iyo cod inaan samaysto. Ilaa waa soo baktiijiye reerkii maxay ta Mareexaan sidii reer Gadana Arxarxaween baan ku soo diray, dagaal baan ku furay. Maxay hateen, maxay hateen reerkii SSC na waxaan ku soo furay Somaliland oo dowlad sheeganaysa. Maxay hayteen reerkii Puntlandna waa aamusan yihiin, halkaasay fadhi, waa lookisi, waa fiir goormaa libaaxa kuu soo galahayay leedahay, goormaa libaaxa kuu soo socda, goormaa adigana lagu cuni doona. Waa fiigsan yahay, waa daawanoyaa, kor buu ka daawanoyaa, waa fadhiyaa Dani, waa fadhiyaa, waa daawanoyaa, raalli buu ka yahay. Weli heshiis buu rabaa inuu la galo Xasan Culuso. Wuxuu leeyahay heshiis baan kula gelayaa, waa ku rabaa, waa ku jeclahay, anigaa ku rabaa, ila fariisa, waa ku rabaa, weli waa ku rabaa, waa ku rabaa. Dhegaysta, yaa loo soo aaday marka maanta? Kismaayo. Yaa la soo aaday maanta? Jubbaland. Yaa ciidamada loo soo daldala halka beeloo beesha Hawiya ee Raaskabooni laga soo dejiyey? Yaa la rabaa in la soo jeebeeyo? Yaa la rabaa in la barakiciyo? Yaa la rabaa 1991-kii markii aad maxay hayteen Ogaadeenoo dhexda u fariisteen beesha Daarood ee ninkii la dhahayay Caashe, Caashe maxaa lahahdaa, waxaa la yidhaahdaa sarkaalkii, waryaa ii soo qora, sarkaalkii Ogaadeen ee dhexda u fadhiistay Maxamed Cumar Jees, Caashe, Caashe Caydiid, Caashe Caydiid, may garateen? Waxaa la yidhi reerkan waa doqomo, annagay noo shaqeeyaan, Daaroodkay nala dilaan, Daaroodkay nala qaxiyaan.
Dhexday noo fariistaan, aan ku shaqaysanno, dhulkana kala wareegno. Inti kale waa cunnay. Reerkii reer sida ahaa goda googaradaan u gelinay, waa baktiyeen, waa dhinteen. Naftaa ka sii dhacaysa, naftaa ka siinaysa. Reerkii reer Mudug ahaana naftaa ka sii socota, waa tabcaan. Reerkii maxay ahateen SSC na waa isu soo dhiibeen. Reerkii Majeerteen oo Puntlandna naftaa ka sii socota, halaq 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 halaq, diricyaa u gelin. Intaan nafta ka qaadaynaa sugayna. Kuwa waa piece of cake. Maanta marka waxaa ka dhacday maanta, allow Daarood anaa kala dilay. Daarood xaggee ka doonaa? Daarood anaa dilay, anaa baabiye. Daarood xaggee ka doonaa? Waxaan idiin sheegayaa marka, qofka waxaa soo socda garan, waxa jooga ma garataan. Sheekadan Ismaaciil Cumar Geellaa dabada ka wada. Reerka minority-ga oo adduunka dhan laga soo siixo oo UN-ka idinku fiirsanaya, layidhi shaqaystana, waa reerka Irir Samaale ee connect-iga ilaa iyo waqooyi ilaa iyo Xamar connect-iga ku xiran yahay, oo Xasan Sheekh, Xasan Maxamuud Culusow, Xasan Sheekh uu hogaaminahayo oo u hambalyaynahayo reerkan halka qabiil isku doortay ee Hargeysa degan, afarta xisbiyo halka qabiilo reer Sheekh Isxaaq u hambalyaynahaya, shalayna kula dagaalamahaya Puntland. 24 hours bay Puntland ku baaba'aysa haddaa qof iyo cod samaysataan. Ma maqlaysaa? Lookisiyow, lookisiyow, ragga googaradaha loo geliyey, ragga googaradaha loo geliyey. Anuu run baan idiin sheegay, xaqiiq baan idiin sheegahayaa. Ragga la baabi'inahayo ee soo noqotay 1991kii, Xasan Culusow oo dhulkiisii argagixisa haysata, Xasan Sheekh Maxamuud oo argagixisada la shaqaysta, asaga iyo Hurumuud Axmed Nuur Jimcaale, Ismaaciil Cumar Geelana uu baasaboorada siiya argagixisada ya ee dhulkiisii argagixisada fadhido, ee Xamar nadiifin laayahay, ee xaafadda xun ku xiran, Wardhiigley ku xiran, ayaa wuxuu rabaa Lookisiyo Kismaayo intuu kuugu yimaado inuu dagaal kugu qaado, kaana la wareego, kabacdina Puntland la galo, Puntland lala wareego. May gartay? Waa labadii u dhinneed marka Lookisi, labadii u dhinneed weeye. Lookisiyow, beesha Daarood Ismaaciil, idinka weeye waxa farta idinku mudan tahay. Idinka weeye raggiinna waxa googoradaha Xamar loogu geliyey. Idinka weeye waxa nililaynhaya. Idinka weeye waxaa la rabay in lagu gumaado. Anaa idiin sheegay, run baa idiin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la wareegayaa qabyaalad. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali ma hogaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuud qabiil buu Kismaayo u soo galay. Mooryaanta USC da ee inta boqolow diyaaradaha Raas Kambooni idiin soo dhigay ee halka qabiiloo beesha Hawiyaa, idinka idiin taallaa ilaa iyo Gedo ilaa iyo Kismaayo hadday isku fiririyaan, idinka idiin taallaa. Waa idinka waxa loo soo diray inay idin qabsadaan. Waa idinka weeye waxaa la raba dhulkiina idinla wareego. Waa idinka weeye waxa minority laga dhigahaya reerka beesha Daaroodoo runtan idiin sheegaya. Lookisi baa tihiin. Haddiidin hadda istaagin, haddiidin hadda ka istaagin arrintu Xasan Maxamuud Culusow idinku wado, wallaahi bilaahi talaa waad ka shalaynaysaan. Waxaan idiin sheegana waa soo baxaa. Mar dambena ma soo gelahaya. Waxaan soo gelaya marka xeere iyo fandhaal kala dhacaan baan soo geli doonaa. Waa taladaan idin siinahayo, waa fikraddaan idin siinahayo, waa caqligaa idin siinahayo, waa arrinta socoto weeye, waa plan-ka socdo weeye, waxa weeye hadalkuu ku dhawaaqahayay weeye. Ma garatay? Ina maxay tahay Cabdulaahi Cosoble hadalkuu ku dhawaaqahayay weeye, Sambalooshe hadalkuu ku dhawaaqahaya, Ismaaciil Cumar Geelle hadalkay ku dhawaaqahayeen weeye. Haddaad wax maqlaysaan, haddaad wax maqlaysaan, cuqaasha beesha Hawiye, cuqaasha beesha Abgaal ee Xamar fadhida ee ku sibood garaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladda, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliyuu idinku dirin. Soomaali waa mid. Soomaali waa dad walaal ah. Soomaali waa dad wiil iyo abtiis ku ah. Soomaali waa dad xigaal iyo xigtiis ku ah. Yuu idinku dirin. Calooshuu tima ku haystaa qabyaaladiiste dhar dhigtay ee caqli xun ee ugu dodaysan weeye. Waxaan leeyahay marka siyaasiyiinta Kenya joogta ee beesha Daarood, ama Ogaadeen ha noqoto ama qabiil kale ha noqoto, beesha Daarood indhaha taaga. Waxa weeye qofka waxaa soo socda garan, waxa jooga ma garto.
Shalay sida loo garab istaagay ninkii, maxay ahayteen, Dani, asagoon ognahay inuu caloosha tima ku qabo, asagoon ognahay inuu Daaroodkii kala jebiyey, asagoo ognahay inuu qabiiliista yahay, asagoo ognahay doqon inuu yahay, asagoo ognahay shalay googorad inti loo geliyey in lagu shaqaystay, dantii la rabayna laga helay, ayaa waxaan ku soo saarnay magaca Daarood, in magaca Daarood uu dhumin, dhulkoodina la qaadan, dad rag googorad loo soo geliyo, fara laga qaadayna, fara laga hayana, inaysan degaanka Daarood burburinin oo gacan loo gelin mooryaan 43 sano dalka Soomaaliya waxay yaran tahay, oo dalkii burburiyey, oo dowladdii ugu dambaysay burburisay, oo shacabkii qaxiyey, oo guryihii burburiyey, oo maxay hayteen askartii Maraykanka dhulka ku jiiday, ee dowladnimo rabin, ee argagixiso shaati soo qaatay, ee shaati diimood ku dagaalamahaya, in dhulkiina aysan idinka qabsan aawadeed ayaan Dani u soo saarnay. Maanta marka whatever uu yahay ninkala leeyahay Axmed Madoobe, whatever uu yahay dilaa, whatever uu yahay walaalkii iyo magaca Daarood inuu layn jiray, inuu reerkaa reer sida layn jiray, inuu maxay dadka xasuuqi jiray, inuu dadka layn jiray, inuusan dadka u naxaynin, whatever uu yahay ninka la leeyahay Axmed Madoobe, waa inaad garab istaagtaan, waa inaad dhulkiina ilaashataan, waa inaad Jubbaland ilaashataan, waa inaad Kismaayo ilaa iyo Gada ilaashataan. Waa iga talo, waa iga talo, waa iga talo. Barkee waxaa la yidhi waxaa soo socda qofkaana garay, waxa jooga ma garto. Because sababtoo ah Axmed Madoobe anoo diidanaa, anoo ka soo hor jeeday qadiyadda, ayaa maanta igu daba feelinaysa. Qadiyadda la xambaarsan yahay oo miidyaha lala taagan yahay oo adduunka lala taagan yahay oo caalamka lala taagan yahay oo beesha caalamka laga dhaadhiciyey, oo Ismaaciil Cumar Geelle 47 sano xoog ku haysta xaafadda yar oo kor ka furan ya ee qabyaaladda ka buuxda, ee Erir Soomaali ka buuxda, ee Soomaalidii kaleta rooti noqotay, ee Soomaalidii kale xuquuqdoodii loo diiday, jilaac iyo jareerba loo diiday xuquuqdoodii. Waxaa weeye waa muqadas, waa muqadas, waa muqadas inaan runta idiin sheega beeshiina Daarood. Waa inaan runta idiin sheegaa reerkiina Daarood. Kollay wad caayaysaan, faa'iida ma lihdin, weji ma lihdin, wejina idinkama sugaayo. Waxaan idiin sheegahayaa qadiyadiinna uu istaaga. Kii Raas Kambooni joogay, kii Etoobiya joogay, kii Kismaayo joogay, kii Galmudug joogay, kii Waqooyi deganaa, qadiyadiinna u istaaga, qadiyadiinna u istaaga. Xasan Sheekh Culusow waxaan u sheegayaa UN-ka, oo waxaan u sheegahayaa adduunka, oo waxaan u sheegahayaa Maraykanka, oo waxaan u sheegayaa international communityka, oo waxaan u sheegayaa Africa Unityka, oo ama waxaan u sheegahayaa Iswam inuu qabyaalad wado, qabyaaladna ugu duulay Jubbaland, inuu qabyaalad wado, qabyaaladna ugu duulay Jubbaland, inuu soo celiyo qabyaaladii shalay dalka lagu burburiyey 92-dii, jabhaddii USC da inuu soo celiyey. Waa inaad dalka ka qabataan. Wixii dalka ka dhaca UN ka u haysanaa, wixii dalka ka dhaca UN kaan u haysanaa, UN kaan u haysanaa. Dalka wixii ka dhaca, Xasan Culus oo raalli baad uga tihiin, waxaad uga aaminsantihiin, raalli baad uga tihiin. Dalka Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7 bay ku jirtaa. Haddii Gada ka dhacdo, hadday Kismaayo ka dhacdo, hadday Jubbaland dagaal ka dhacdo, annaga waxaan dacweynaynaa waa UN-ka. UN kaan dacweynaynaa. Intuu ka soo gelahayo kursiga ka soo fadhiisanhayaan sugahayaa ninka la leeyahay Trump, madaxweynaha cusub ee soo socda ee maxay hayteen 47aad, Donald Trump, President Donald Trump ayaan sugaynaa, asagaana dacwadaas u dhigaynaa. Waa in UN ka dalka Soomaaliya waa in ay wax ka qabataa, waa in Xasan Sheekh Maxamuud wax ka qabataa, waa inay Xasan Culusow wax ka qabataa. Dadka ku heeraarsan, dadka la shaqeeya, dadku adduunkula wareega waa qabiilkiisa, waa beesha Hawiye. Soomaali shaqa kuma leh maamulkaas. Maamulku hogaaminaya Xasan Maxamuud Culusow waa maamulka beesha Hawiye, beesha Abgaal weeye, waa beesha Abgaal, waa beeshiisa. Soomaali ma hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xamartaada ku ekow, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamartaada ku ekow. Soomaali ma hogaamisid, Soomaali uma telisid, madaxweyne ma tihid. Dalka Soomaaliya waxaa hogaamiya waa UN-ka. Dalka Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah, maxaa ninkii lalahayay, Iswaan baa madaxweyne ka ah, international communityka madaxweyne ka ah, Qaramada Midoobaa madaxweyne ka ah. Hubkii cunuqabateenta aad ka soo dayseen ayuu qabiiladii ku laynhayaa, ayuu qabiiladii ugu duulahayaa. Idinkaa mas-uulkaa, annaga UN kaan haysanaa, international communitykaan haysanaa. Musiiba kugu dhacday oo calaamad kaa iftay, wax kuu hagaagahayana ma jirto. Xasanow, Xasanow, shalay waa kula taageersanayn, laakiin maanta waa kaa soo horjeednaa. Qadiyadda aawadaad arkaynaa, qadiyadda Soomaali ku kala fogaynaysaan aragnaa. Shalay haddii Xamar intaa dadka ku layseen idinkoo jabhada oo USC ah, oo shacabkii ku quxiseen, oo gabdhihii ku kufsateen, oo ay Maraykankii ciidamadoodii dhulka ku jiideen, oo carruurtii ku kufsateen, oo wiilashii ku kufsateen, oo hantidii dhacdeen, oo dowladdii burburiseen, reerkan tolkaygaa reer Puntland, Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariista, uu calankii Muqdisho ku soo celiyey, inaad ku abuse garaysaan maahan xildhibaanada iyo dadka idiin shaqeeya ee qabiilada kale ee lagu kala qaybsaday 4.5. Waa in magaala madaxda magaalada Muqdisho laga beddelaa. Daaroodow, hadda ay maqlaysaan, waxaan leeyahay Koonfur Galbeeday, hadda ay maqlaysaan, waxaan idin leeyahay Jareer Haweynow, hadda ay maqlaysaan, haddaad maxay tahay Digil iyo Mirif maqlaysaan, Jili iyo Jareer hadda ay maqlaysaan, magaalada Muqdisho waa in laga beddelaa caasimadda. Waa inaad Soomaali isugu timaadaan, waa inaad maamul samaysataan. Xasan Culusow idiinma taliyo, Xasan Culus oo madaxweyne idiin maahan. Xasan Culus oo meelu ka taliya male. War Dhiigley buu ka taliyaa magaalada Muqdisho, unugaa iskale, unugaa iskale buu ka taliyaa, meel kale kama taliyo. Marka waxaan leeyahay dowladda Kenya, waxaan leeyahay Xasan Culusow, waxaan leeyahay waa inaad ka qabataan gar iyo gardarraba. Waxaa garta iskale, maxay tahay, Axmed Madooba iskale. Gar iyo gardarraba waxaa garta iskale Axmed Madooba iskale, dhulkiisa asagaa iskale, maamul madax bannaan weeye. Wuxuu raba ha ku haysto, xoog ha ku haysto, muruq ha ku haysto. Axmed Madoobe ciidamo laguma soo duldejin karo, nabadgelyada lama khalkhalin karo. Kismaayo iyo Jubbaland ilaa iyo Gado dagaal lagama kicin karo. Dagaal qabiilaysan ayuu ugu soo duulay, meeluu ka xukuma ma jirto. Beesha caalamkow, annagaa idin haysanaa. UN-kow, idinkaa idin haysanaa. Adduweynaha, idinkaa idin haysanaa. Qarannimidaba idinkaa idin haysanaa. Midda kale, waxaa rabaa UN-ka oon leeyahay dalka idinkaa haysta, dalka Soomaaliyana chapter 7 baad ku haysataan. Dalka Soomaaliya idinkaa gacanta ku haysta, dalka Soomaaliya idinkaa ciidamo dul yaalla. Dalka Soomaaliya lama boobi karo, khayraadkooda lama boobi karo. Ayaa dhaweed waxaan arkahayay Xasan Culusow lacag yaroo quruurux intuu ka soo qaatay Turkiga in gaaskii iyo saliiddii iyo oilkii Turkiga daldalanahayo, inuu Turkiga daldalanahayo, uu Imaaraadka ugu yeeray, uu yidhi: "Kaalay, kaalaya, soo gurta idinkana, kaalaya, kaalaya." Dalba ayow yaa ku leh dalka Soomaaliya? Idinkaa gacanta ku haya dalka Soomaaliya, hantidiisa iyo khayraadkiisa lama boobi karo. Sharciga UN-ka chapter 7 buu ku jiraa. Annaga UN kaan haysana dalka Soomaaliya ilaa dowlad caadila ka dhalanayso, ilaa Soomaali isugu imaanayso, khayraadkiisa lama boobi karo. I don't care Muslim haddaa isla nahay, haddii kale shaqo kuma lihin. Turkiga waa inuu saliideena daldalanhaya, waa inuu joojiyaa, waa inuu ka noqdaa Turkiga dalkiisa, waa inuu ku noqdaa dalka Soomaaliya. UN ka haysta khayraadka dalka Soomaaliya, Soomaali baa iskale. Shacabka Soomaaliya oo gaajeysan baa la rabaa dalka in la boobo oo la daldasho oo khayraadkii la cuno oo milyanaar lagu noqdo oo dalka lagu dhisto oo dalkiisa ku dhisto. Muslim buuna ila wadaagaa, anuuna rabaa inuu idhaco. Waa in uu ku noqdaa dalkiisa, waa in maraakiibta lacagta laga soo qaatay waa inay dalkooda ku noqdaan. Haddii kale UN kan u haysanaa. Dal chapter 7 ku jiro ee sharcigii UN ku jiro ee UN ka haysta lama boobi karo, khayraadkooda lama dhici karo, waa mamnuuc. UN kaana mas-uulka noqonay, ayagaana dembiga saaraynaa, ayagaana ku dacweynaynaa dalka Soomaaliya. Waa idiin sheegaan, waa in Turkigu ka baxaa, waa in dowladaha baddeena saliidda daldalanaya waa inay ka baxaan, waa in Soomaaliya nin walba, maadaama ay heshiin waayeen, qabiil kasta gobolkiisa waa inuu maamushaa. Qabiil qabiil ku soo xadgudbi kara ma jirto ilaad ka heshiinaysaan. Qabiil kasta waa inuu gobolkiisa maamushaa. Cid qabiil u dowladeyn karta male, magaca Soomaaliya cid ku tuugsan karta ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud, Xamar baad leedahay, unugaa iskale, Xamar maamulo.
Kismaayo shaqo kuma lihid, Jubbaland shaqo kuma lihid, maxay hayteen, maxay SSC shaqo kuma lihid, halkaa iyo Caabud Waaq iyo Balanballe shaqo kuma lihid, iyo Dhabad shaqo kuma lihid. Dhulkaaga hayso. Koonfur Galbeed shaqo kuma lihid. Dhulkaaga iyo qabiilkaa ka soo jeeday argagixisada ka nadiifi, argagixisada ka nadiifi. Dhulkaa ka soo jeedi ahay, dhulkaa ka soo jeediyo Xamar soo nadiifso. Jubbaland shaqo kuma lihid, khalad baad ku soo gashay. Xabad hadday ka dhacdana adaan kugu qabsanaynaa, adaan maxkamad kugu saaraynaa. Ha Axmed Madoobe yo maastid inaan taageerno weeye. Axmed Madoobe waa inaan garab istaagnaa. Axmed Madoobe waa inaan garab istaagnaa, because qabiil buu xambaarsan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle Irir ka soo buuxiyey. Maadaama qabiil xambaarsan tahay, ku soo duushay, ciidamo beeleedna dul keentay, waa muqadas Axmed Madoobe inaan raacnaa, waa muqadas inaan garab saarnaa, waa muqadas inaan Axmed Madoobe garab istaagnaa, waa muqadas inaan adduunka ugu dacweynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa inaan, maxay hayteen, idinku dacweynaa. Ismaaciil Cumar Geelle ee xaaraanta ku haysta xaafaddaas 47 sano, xaaraanta ku haysta, musiibo Allaha kaa ifiye, dalka Soomaaliya ka baxa. Argagixisadaasaa lacagta siiya, lacagaha Maraykanka asagaa copy machine ku samaysta, Xuutiyiinta asagaa la shaqaysta, argagixisada baasaboorka Jabuutiga asagaa siiya. Waxaan leeyahay waa in dowladda Jabuuti, maamulka Jabuuti, waa in dalka Soomaaliya gacanta kala baxdaa, waa in dalka Soomaaliya gacanta kala baxdaa. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Culusow, waa inaad ka laabataa ciidamadaadana, waa inaad Jubbaland ka saartaa, waa inaad ka saartaa. Waxaan leeyahay reerka Lookisiga, wallaahi billahi tallaa waad ka shalaynaysaan. Warkaa idiin sheegay dhagaysta, gacmaha isqabsada, isku tashada, nin walba gobolkiisa maamul ha u samaysto, nin walba gobolkiisa yuu ka yeelin ciidamo Xamar laga keenay oo hal beelooda in lagugu soo duldejiyo oo lagugu qabsado. Lookisi baa tihiin. Wiilkan lugaha dheer dheerna magac Daarood uguma fadhiya. Xasan Culusow buu jikada ugu jiraa, Xasan Culusow ayuu jikada ugu jiraa. Marka waxaan idin leeyahay reerkiinaan Daarood ee koogaradaha loo geliyo, sababta prime ministerkiina iyo ninkii la yidhaahdo waa madaxweyne aad u noqotaan, yaa aad hoos ugu rogataan ood shaqaale ugu noqotaan? Yaa shaqaale maxaa idinka dhigay? Maxaa shaqaale hayina idinka dhigay? Walaalkaa soo dil waa dile, gurigaaga ku duul waa ku duule, walaalkaa soo qabo waa qabane. Maxaa hayin idinka dhigay? Beeshii Hawiyana kursiga markay qabtaan maxaa libaaxya ka dhigay? Su-aasha idinkaa idin weydiinhayaa. Hadday noqdo Xasan Cali Khayre, hadduu noqdo ninkii maxay ahayteen, Rooble hadduu noqdo, Sheekh Shariif hadduu noqdo, Xasan Sheikh, maxaa ka dhigay libaaxyo? Caligeeti haddii la yidhahdo, maxaa ka dhigay libaaxyo? Maxaa idinka bisada idinka dhigay raggiinan Daarood? Ii sheega, su-aashaasaan idin weydiinhayaa. Ragga Daarood maxaa ka dhigay shaqaalo u shaqeeya reerkan? Ragga Daarood maxaa ka dhigay googorado u geliyey inay shaqaalo noqdaan oo la yidhahdo walaalkaa soo dil, gurigaaga soo dumi, gobolladaadi baabi'i, ii soo qabo, ii shaqeey? Yahoy haddaa shaqeyn weydo, yahoy waa baxaysaa, yahoy nugaa iskale, yahoy kursiga annagaa ku keenay, yahoy annagaa noo talisaa, yahoy waa kaa soo saaraynaa filada. Ya maxaa keenay? Maxaa keenay hayi inaad noqotaan? Marka rag ma jiro. Raggii Daarood googardaa loo geliyey, raggii Daarood duruuc baa loo geliyey. Rag ma jiro, rag ma jiro. Annagana way nacaayahayaanoo fikradeena nooma ogolo. May garatay? Rag ma jiro. Annagaa idiin talinayna dalka Soomaaliya, anaa u talinahaya, anaa u talinahaya. Waa in naloo dhiibaa dalka Soomaaliya, waa inaan u dalinaa. Dumar haddaan nahay waa inaan Soomaali isku keennaa. Raggii 40 iyo 41 kooko ay dalkii Soomaaliya nabadeyn waayeen, qabyaalad iyo qurun iyo cuqudi iyo qurun. Dalka annagaa nabadeynayna, anaana nabadaynaya, insha Allah bidmillahi kariim. Idismi idin Cabdullaahi Farmaajaa nabadeynaysa ahay, insha Allah bidmillahi kariim. Waa hadday rabaan beesha caalamka dalka Soomaaliya. 40 iyo xoogaabay haysteen, UN-ki nabadeyn waayeen. Waa hadday rabaan dalka Soomaaliya in la nabadeeyo, anaa nabadayna. Idismi anaa Soomaali ahaan u soo istaagahaya. Waa in annagana loo dhiibaa, waa annagana loo dhiibaa. Waxa ku baaba'ayo waa hooyo, waxa ku baaba'ayo waa ilmo, waxa ku baaba'ayo waa mayeeraan, waxa ku baaba'ayo waa dad xanuunsan, waxa ku baaba'ayo waa curyaamiin, waxa ku baaba'ayo waa wax magarad. Dadka ku baaba'ayo waa shacabka Soomaaliyeed. Marka Xasan Culusow, kaa yeeli mayno annaga.
Qabyaaladda aad keentaan kugula dhaqmaynaa. Beesha caalamkana waa kugu dacweynaynaa, UN-kana waa kugu dacweynaynaa, Maraykankana waa kugu dacweynaynaa qabyaaladda aad dalka Soomaaliya ka wadataan. Xasan Culusow wuxuu la shaqeeyaa argagixisada. Xasan Culusow wuxuu laayay askartii. Xasan Culusow wuxuu ka mid ahaa UAC dii ciidamadii Maraykanka dhulka ku jiidaysay oo Caydiid ula shaqaynaysay ayuu ka mid ahay, dalka burburiyey. Ragga la shaqaynhayna waa raggii askarta Maraykanka dhulku jiiday UAC dahayd. Marka waxa weeye, haddaad soo istaagta Kismaayo qabso, maxay tahay, kabacdina Puntland ku dar, intii kaloo Daaroodka ahaadna adaa iska la haystay, kisi bay noqdeen, gogolad baad u gelisay. Waa diidnay annaga, waa kaa soo horjeednaa, waa kaa soo horjeednaa. Ilaahayna hanaga kaa kor qaado, Ilaahayna ha ku fashiliyo, Ilaahay adduunka iyo aakhiraba ha kugu fashiliyo, Xasanow. Waxaan leeyahay reer Kismaayo, marka reer Kismaayo, reer Jubbaland, waxaan leeyahay Axmed Madoobe, waxaan leeyahay iska celiya ninkaan, ninkaa ciidamada idiin soo diray ku celiya dhulkoodii. Ciidamada beesha Hawiye ee halka qabiilka ee mooryaanta ee argagixisada dhulkoodii ku celiya, dhulkoodii ku celiya. Ma gartay? Waxaan leeyahay beesha Daaroodna waa inaad Axmed Madoobe garab istaagtaan. Axmed Madoobe waa inaad garab istaagtaan. Reer Gadow waxaan leeyahay Axmed Madoobe waa inaad garab istaagtaan, waa inaad iska celisaan qabyaaladda iyo qurunka miidiyahan idiigu soo fadhiisanaya. Waa inaad ogaataan meeshuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inaad taagan tahay nimankiisa kaaba qabiiladiisa ka hadlahaya miidiyaha meeshay taagan yihiin. Nimanka miidiyaha ka hadlaya ee Xawaadle, Xawaadloo dhan ma oranahaye, nin kale leeyahay ina maxay hayteen, ina Cosob leh, iyo nin kale leeyahay maxay hayteen CID da u dhiibtay ee wiilasha Daarood lagu torture gareeyo ya ee la leeyahay Sanbalooshe, waxay ku hadlahayaan dhegaysta. Miidiyaha waxay la soo fadhiisanayaan dhegaysta. Soomaali say u kala fogeynayaan dhegaysta. Waxaan leeyahay Soomaaliya midooba. Soomaaliya 47 sano ayaan dowlad la'aan ahayn. 47 iyo something, maxay tahay, 91-ka ilaa hadda ayaan maamul samaysan wayne. Wuxuu waddankeena u burbursan yahay oo badda ugu dhammaanaynaa waa qabyaalad. Qabyaaladda iska daaya, ninkiina xunna iska qabta, Xasan Culusowna iska qabta. Beesha Hawiye shaa walaalkay shalay uga soo horjeestay oon idinkaga qabto kursiga idinkaga qaaday oo khaladkiisa aan ugu tilmaamahaya, ugu soo istaago, iska qabta Xasan. Xasan iska qabta, Soomaali buu kala fogaynayaa, iska qabta Xasan. Ha ku sibood garaynina nimankiina waxgaradka kaaba qabiilada beesha Hawiyaa leeyahay. Walcaado waa beesha Abgaal baan leeyahay. Ha ku sibood garaynina khaladka Xasan Culusow, ha ku sibood garaynina, qabta odagaan waashee kursiga ku waashee tuuggaahee tuugsanaya ee khaa'inka argagixisada la shaqaysta ee tuugsanaya. Wuxuu xeerinaynay jirin, qabuuruusan xeerinaynin, dad masaakiimina guryahooda laga duduminayo xeerinaynin, wuxuu xeerinahaya ma jirto. Iska qabta, iska qabta ninkiina xun, iska qabta, iska qabta. Taladaasaa idin leeyahay. Marka waxaan leeyahay UNO, arrintan waa inaad wax ka qabataan, arrintan waa inaad wax ka qabataan. Waxaan leeyahay ninka la leeyahay Axmed Madoobow, iska celi ciidamadana, iska celi, u soo istaag. Jubbaland adigaa iskale, cid kaa xigta male. Ama igu laay, ama igu ceerso, ama igu dil, ama badda i geli, ama badda igu ceeji, dadkayga baabi'i, laakiin Jubbaland cid kaale male, adigaa iskale. U soo istaag, u soo istaag, ciidamadana iska celi. Ciidamada mooryaanta lagu keenay argagixisada ee Xamar laga soo daadurgureeyo, wiilasha Soomaaliyeedna ha isku baabi'inine, dhulkooda ku celiya, dhulkooda ku celiya. Waxaan leeyahay ciidamada lili keenay ee Kismaayo laga soo dejiyey, ee Raas Ambooni laga soo dejiyey, waxaan idin leeyahay wiilal Soomaaliyeed baa tihiin. Soomaaliyaan lii keenin, yaan Soomaali laysku kiindirin. Wiilal Soomaaliyeed baa tihiin. Kismaayo waa dhulkiinnii, Jubbaland waa dhulkiinnii. Xasan yuu dhiiggiina daadinin, 200 ama $100 yuu dhiiggiina ku daadinin. Ka noqda, ha la dagaalina, ka noqda. Markay dhul nabada had u timaadeen, dhul nabadgelye ka jirtaa u timaadeen, dhul maamul ka socdaa u tilmaanteen, waa walaaladiin. Jubbaland waa walaaladiin, yuu idinku dirina. Ku laabta dhulkiinnii, dhulkiinni ku laabta, cadowga iska celiya, waddankiina dadka badihiina qaadanhaya, waddankiina ninka khayraadka qaadanhaya iska celiya, u heshiiya. Waan idinka tegey, khayr baa idinka tegey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintaana waxaan u diraa UN-ka, UN-ka iyo Maraykanka, international community u dirhaya fariintan. Khayr baa idinkaga tegey, guul iyo gobonnima idinkaga tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashadeedin Cabdullaahi Farmaajo, laakiin sometimes baa soo gelaya. Baryaha waa ka aamusay, laakiin waa idiin soo gelaya, marmar baan idiin soo gelaya, Ilaahay hadduu idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu. Guul iyo gobonimo aadin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Nabaday. Soomaalina waa mid, Soomaali mid bay ii tahay, laakiin qabyaalad ayuu ugu duulahayaa dadka. Qabyaaladuu ku duulaya inaa sheegay weeye, waa muqadas. Maaha Soomaali inaan nabcahayo, kala fogeynahayo. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, diinteenna waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa muqadas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana idin wada jeclahay. Caafis iyo masaamaha.